Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqaynayno xaaladda ammaanka ee Soomaaliya ee sanadkan gabagabada ee 2019-ka, oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in wax badan ay ka qabatay ammaanka caasimadda, ayna deegaano hor leh kala wareegtay ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladdu waxa ay mar kale soo cusboonaysiisay diiwaangelinta ciidamada qaranka. Sidaas oo ay tahayna, weli waxaa caasimadda ka dhaca qaraxyo iyo weeraro qorshaysan. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku ekeeyeen Hotel SYL oo ku yaal meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo naf iyo hantiba lagu waayey. Ciidamada weerarka geystay ee Shabaab ayaa waxay isku soo ekaysiiyeen ciidamada dowladda. Markaas kadibna taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu soo saaray awaamiir uu wax uga beddelayo habkii markii hore ay wax u socdeen, taas oo keentay in xildhibaanada golaha shacabka ay su'aalo ka weydiiyaan waxaa ku dhaliyey in awaamiirtaas uu soo saaro. Isagoo umuurtaas ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL, area SYL, waa dhacdadii shanaad amba lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdoo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya, oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday, waa la kala gara waayey. Su'aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday: sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan checkpointiyadii madaxtooyada, waxay imaanayaan iridka. Dhammaan halkaasaa lagu dejina, isma garanayaan, colal kala duwanay ka tirsan yihiin. Qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga Sayidkana ma jooji kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma Shabaaba oo ma midkii cadowga ahaa ee ummadda inuu dhibaateeyo doonaya? Taas ayaa horta muxuu ahay ii sheegee keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo checkpointiyada ugu horeeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay amarka horta sidaasuu ku baxyey, sidaasuuna ahaa.
Waxa ayse ugu darnayd markii qarax abaabulan uu ka dhacay xarunta looga taliyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo dabayaaqadii bishii Julaay galaaftay nolosha madax sarsare oo maamulkaasi ka tirsan, oo uu ku jiray, Allah u naxariistee, duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, oo dhaawac halkaas ka soo gaaray maalmo kadib u geeriyooday. Waxaana iyana la cafin magaalada Kismaayo oo sannado badan kadib oo ay ka badqabtay qaraxyo uu ka dhacay qarax ay dad badan ku dhinteen, hanti badanna lagu waayey. Haddaba muxuu yahay dowrka ammaanka kaga aadan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka AMISOM? Dowrkeedii ma ka soo baxday? Sirdoonka Soomaaliyase ma u shaqeeyaa sidii loogu talagalay? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaannu kaga jawaabaynaa barnaamijkan ay martida inoogu yihiin Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda, iyo Xuseen Sheekh Cali, madaxa machadka cilmi baarista Hiraal ee magaalada Muqdisho, oo fadhiya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaan ku hormarayaa Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo igula sugan istuudiyahayaga magaalada tan Nairobi. Doctore, xaaladda amniga guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika markaad fiirisid, maxaa la odhan karaa sanadkan wuxuu kaga duwanaa sanadihii hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifatax, aada u mahadsan tahay. Saaxiibkii walaalkii Xuseen waan salaamaya iyo guud ahaanba bulshaweynta Soomaalidana dhegeysanaysa. 2019-ka wuxuu ahaa sanad cajiibkiisa leh. Waxaa guulaha la gaaray dhinaca amniga ka mid a in Soomaalidu ay leedahay baarlamaan u yeeri kara taliyayaasha amniga oo wareysan kara, sida haddaba Generaal Odowaa aad maqlayseen. Culaysyada kale ee amni ee jira markaad fiirisid si guud, weli ciidan qaran oo ay Soomaalidu leedahay oo amnigeedii si buuxda ula wareegi kara jamhuuriyadda marka la fiiriyo ma hayno. AMISOM oo dalal dhowra oo ajnabi ah baa amnigii madaxda sarsare iyo goobihii ugu muhiimsanaa ee dowladda gacanta ku haya. Goorta ay bixi doonaan marka laga yimaado qorshihii kumeel gaarka ahaa weli ma cadda in la xaaladaynayo, in la xeeladaynayo midnana. Si guud isbeddel ka dhacay Geeska Afrikana waxaad moodaa inuu si noo saameynaya, gaar ahaan Etoobiya, isbeddelka cusub oo ka dhacay, heshiiska Eritrea lala gelay, suurtagalnimada dood isdhexgal ka timid, iyo marka la fiiriyo maamul goboleedada iyo xukuumadda inaanay heshiis fiican ahayn.
Markaan aan siiyo fursadda Xuseen Sheekh Cali, madaxa machadka Hiraal ee magaalada Muqdisho. Xuseen, waad ku mahadsanta waqtiga qaaliga. Marka xigta, markaad eegtid haykalka qorshaha amniga qaranka Soomaaliya, muxuu kaga duwan yahay sanadkan sanadkii hore ee 2018-ka?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan la qabaa walaalkay Profesorka Ibraahim sida uu Soo koobay 2019-ka iyo dareenka guud oo amniga iyo siyaasadda dalka. Waxaan ku dari lahaa, macadkeennu hadda wuxuu wadaa dhammaadka sanad kasta wuxuu soo bandhigaa ama isku barbardhig u sameeyaa sanadka ka horreeyey oo ay isugu jirto dhacdooyinka tiradooda iyo dadka wax ku yeeloobay iyo sidoo kaleeto xirfadaha iyo xeeladaha isbedelay oo dagaalka dalka ka oogan iyo guud ahaan gobolka. Waxaan aniga isleeyahay sanadka 2019-ka wax gaara oo aan laga yiraahdo qorshihii amniga qaranka oo 2017-kii ay dowladdu ay soo bandhigtay oo heshiiskii qaran ahaa, wax horumara ama shaqo ah oo ka socday ma jirto, maadaama dadkii ka wada shaqayn lahaa oo goboladii iyo dowladdii dhexe aysanba maaragtay wax xiriira oo toosa aysan jirin. Amnigana dee waa uun siyaasadaas oo dadku isla fahamsan yihiin oo laga wada shaqeeyo ayuu tallaabooyin hore loogu qaadi karaa. Marka iyadoonan arrintaas waxba iska bedelin, qorshihii amniga qaranka uun wuxuu ahaanayaa inuu waraaqa ku kooban yahay ilaa hadda.
Waa tahay. Marka Xuseen, waxaad sheegtay in amniga sidii hore oo loo baahnaa oo dowladdu ay sheegtay inaanan loo hanan qaadin, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in weerarkii u dambeeyey ee bishan SYL ay Al-Shabaab ku qaadeen ka hor muddo 5 bilooda magaalada Muqdisho inaanay waxba ka dhicin. Marka maadaama halkaa ka shaqaynaysay, maxaa lagu fasiri karaa qaabkan cusub ee Al-Shabaab la soo baxday?
Sax, waxaa jiray xilli bila ah oo magaaladu aysan waxyaabo waaweyn, qarxiyadii waaweynaa iyo maaragtay dhibkii waaweynaa uusan ka dhicin, laakiin wax hadda keliya bilowda maaha. Way jireen fatrooyin 10-kii sano lasoo dhaafay dhacay oo saasoo kaleeta ah oo gaaba gaababkaas. Marka waxyaabo badan oo abuura ayaa jira. 5 bil ma dhammayn hor, Julaay dhammaadkeeda ahayd markii meeyarkii, Allah u naxariis, saaxiibkay Cabdiraxmaan Yariisow lagu dilay iyo dad badan oo maaragtay mas-uuliyiin ahaa. Laakiin si kastaba jirto, fatrooyinku way jiri jireen. Hadda waxa oo weerarkan ka cusubna wuxuu ahaa in aysan gaari isticmaalin, waana dee mar walba wixii iyagu markaas ay ku howlgeli karaan haddii culaysyo ku yimaadaan in ay tactigoodu bedelaan. Waxay ahayd uun in mar walbeeto lasii imagine gareeyo haddii baabuurtii la xiray, lugtii ma la xiri karaa?
Waa tahay. Marka aan su-aasha weydiiyo, waa muhiim, Doctor Bursaliid, maxaa keenay in aan lasii ogaanba? Marka sirdoonka Soomaaliya shaqadiisii miyuu gudan waayo?
Inuu si mashquul u yahay baad, Cabdifataax, moodaa, juhdi badan iyo iskudayna uu jiro, laakiin saaxiibadaas dhabta ee Soomaaliya ay leedahay oo yar darteed hal cabaaraba dowladda Xalana ka jirta iskaashi dhinaca amniga iyo xog wadaag midnana kama jirin.
Dowladda Xalana maxaa ka wadaa marka?
Beesha caalamka. Haddana waxaa moodaa in aada loogu tiirsan yahay hal dal iyo wax lamida, sirdoonkana in dib u habeyn cabaar ay ku socotay, hadda una ay bilaabayaan. Marka waxaan ka warqabnaa wararkii ugu dambeeyey in ilaa shan degmo tijaabo lagu guuleystay, laakiin aan wax weyn aysan jirin. Laakiin hal ogow, mar walba ilaa la helo dib u heshiisiin dhab ah oo jamhuuriyadda ka dhacda, xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedada, si gaara kaalin in bulshada rayidka ah la siiyo, way adagtay in shacbiga iyo hay-adda sirdoonka ay wada shaqeeyaan.
Laakiin ditore, magaalada Muqdisho sanadkan waxaa ka dhacay waxyaaba la yaab leh. Midda koowaad, guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdishona ahaa, ayaa xaruntiisii lagu qarxiyey, dhaawac ayaa lagu qaaday, kadib dhaawacii buu dhintay. Xarunta Xalana dhexdeeda waxaa lagu dilay Almaas Elman oo ka tirsanaan jirtay safaaradda Soomaalida ee magaalada tan Nairobi. Marka arrimahaas dhacaya iyo goobahay ka dhacayaan iyo sida ammaankooda loo adkeeyey, maxaa loo fasiri karaa?
Cabdifataax, Allahu raxmade, Injineer Yariisow iyo Almaasba waxay ahaayeen dad aad qiimo u leh, waxay ahaayeen asxaab, waxay ahaayeen dad qaranka wax ugu fadhiya oo qiimo gaara u leh arrimaha gudaha, amniga qaranka, siyaasadda arrimaha dibadda, diblomaasiyadda. Marka la fiiriyo labada qof si kala duwan say uga soo shaqeeyeen, sida ay labadoodaba ku dhinteen wax la sharxi kara maahan, arrin xanuunkeed la weeyaan. Waxaan aaminsanahay xukuumaddana in shaqo guri oo adag oo u taalla ay tahay inay ka qanciso, kow, qoysaskii ay ka baxeen, samir iimaan Allah ka siiye, iyo labo, inay shacabweynaha Soomaalida u sharxaan sidii ay wax u dhaceen. Waana arrin looga fadhiyo, AMISOMna ay tahay in lagala kaashado, dembi baarayaal caalamiyana loo raadiyo, lianna in geeri noocaas la iska dhinto jawaabna aanay lahayn wax la qaadan kara maaha.
Balse markan aan ku laabto Xuseen Sheekh Cali. Xuseen, madaxdii Soomaalida waxaa ka mid ah in ay ballan qaadeen markii hore inay weerar tagaan oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan. Marka maxay yihiin Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in ballanqaadyadii hore ay dowladda fuliso?
Horta amnigu dee waa siyaasadda ayaa ka horeysa. Siyaasadda marka heshiis lagu noqdo, dadka wax isla leh ayaa amniga tabihiisa laga heshiin karaa oo sida laysula jaan qaadi karo. Marka horta ciladaas waa cilada koowaad. Cilado kaleeto fara badan ayaa jira oo ah in ay dadka hawsha loo dhiibayo ay iyadoonan aada loo turxaan bixin, siyaabo aanan ahayn sidii loogu talagalay, brosesyadii loogu talagalay qofku uu kusoo howlgalo, in yar kadibna ciladihiisii dadkii ay usoo baxdo, haddana la yidhaahdo waa ku degdegnay ninkan ama qofkan, haddana naga bedela.
Ma waxaad ula jeedaa madaxda ciidamada ula jeedaa miya?
Haa, brosesyada dadka ciidamada, madaxda ciidamada kama wada kuwa koowaad keliya. Madaxdu way badan yihiin oo number badan oo madaxa ayaa hay-ad walbeeta joogta. Dadka marka madaxda hay-adaha amniga madaxda ka noqonaya waa in ay ku yimaadaan process oo meritocracy ah, oo qof madaxdu iyagu qofka ay jeclaystaan aysan ku imaanayn, oo ay ku timaado barnaamij ama qorshe hay-addaas gudaheeda u dhisan oo lagu soo saaro madaxda mustaqbalka hay-adda dhexlaysa. Dhibka marka dowladdan kama aysan bilaabin oo hadda dowladdan keliya kuma eedayn rabo, laakiin waa dhaqan siyaasadeed jiray oo qoladaanuna ay sii xoojisay uun ayaa aad moodaa. Qeybta farsamada oo amniga, farsamo amnigu waa laba dhinac: qeybna waa qeyb farsamo, qeybna waa qeyb siyaasadeed. Qeybta siyaasadana waa ku celcelinay, waa in laga heshiiyo. Qeybta farsamadana waa in xorriyadda hay-adaha la ilaaliyo oo hay-aduhu ay si gaara oo ka xor ah siyaasadda inay u koraan.
Xuseen, sanadkan magaalada Kismaayo waa tii la weeraray hoteelka magaaladaas ku yaalay. Dad badan oo Soomaali baa halkaa ku dhintay, ku hanti waayey, ku dhaawacmay. Badanaa weerarada Muqdishoay ahaayeen. Haatan weerarka halkaa ka dhacay maxaa loo fasiri karaa?
Waxay tusaale cad u tahay mar allaala markii meel siyaasadeeda gudaheeda laysku haysto muran ka yimaado in uu khalkhalka amnigu ama cid kasta oo damacda inay ka faa'iidaysato dulduleelada murankaasu abuuro inay u fududaato. Tusaale cad ayay u tahay. Marka Muqdisho waa sababta ay u soo noqnoqoto amni xumadu, waa tusaalahaasaa loo qaadan karaa oo ah in dadka meesha wada jooga inuusan uurkoodu isla jirin, ay u baahan tahay uurkoodu inuu isla jiro.
Markan aan siiyo Dr Ibrahim Faarax Bursaliid, waxyaabaha sanadkan dhacay ee lagu xasuusto waxaa ka mid ah in ciidamada Al-Shabaab ay mararka qaar saldhigyada ciidamada dowladda ay soo weerarayeen oo ay fadhigooda ugu imanayeen, waxaana la sheegaa in dhaqaalo badan lagu bixiyo ciidamada Soomaaliya. Marka bal sidee labada la isu qabansiin karaa?
Culays badan wuxuu ka jiraa, saan horeyba u sheegnay, dhinaca farsamada. Hay-aduhu xorriyaddii ma lahan. Waxaad og tahay in dalka weli uu saaran yahay qaraarkii cunaqabataynta ee hubka ee Qaramada Midoobey soo bilowday 92-dii, xilli dhowr sano ka horena qaar la qaaday, laakiin weli shuruudaysan oo markasta loo baahan in la isla fiiriyo. Waxaa jira dowlado badan oo ama deriska ama gobolka ama xataa bannaanka oo Soomaaliyada cusub oo hadda jirta ay suuq u noqotay, shirkado badan oo amni, shirkado badan oo military oo si khaasa uga shaqaysta Soomaaliya, ama qandaraas ku yimaada ama magacyo hay-ado iyo dalal kale ilaalintood ku yimaada oo aan hubkoodu uusan diiwaan gashanayn, cid looga dacwooday iyo cid ka warqabtaana aanay jirin. Waxaa kale oo jirta in rabitaan dhab ah oo siyaasadeed oo xukuumadda oo dhinaca amnigaana aanu jirin.
Soomaaliya waxaa jooga ciidamo aad u tiro badan oo xataa la sheegay inay ka tiro badan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliya. Waa AMISOM laftigooda xarumahooda lagu soo weeraraa, waxyaabo badan maysan qaban. Marka dowrka AMISOM ee ammaanka Soomaaliya muxuu yahay?
Idankii ugu horreeyay ay ku yimaadeen, Cabdifataax, wuxuu ahaa inay ilaaliyaan madaxda Soomaalida iyo hay-adaha dowliga ah sida baarlamaanka, madaxtooyo, golaha wasiirada iyo wixii lamid ah, dekeda, garoonka iyo wax lamid ah. Waxaa loogu daraa cusboonaysiin kastaba idan hor leh. Xilli dhexe waxaa laisla ogolaaday inay isdifaaci karaan, mararka qaarkood ay dagaal geli karaan oo ciidamada xukuumadda ay la dagaalgeli karaan. Idanka waxaa ugu jiray tababaro, laakiin waxaad moodaa in Soomaaliya ay noqotay suuq loo soo shaqo doonto, maadaama aanay Soomaalidu mid ahayn, hal hadaf oo dhaba oo dib u midayn iyo nabadayn iyo daldhisa oo ay ka gorgortameenna aanu jirin, inay adagtahay in marka beesha caalamka si gaara AMISOM in lagula xisaabtamo waxa ay qabato, waxa la rabay inay qaban doonto, xilligay baxaysiisa u bixi midnana aanay jirin, fursaddiina aan la heli karin.
Waata marka mar haddaad soo qaaday AMISOM bixitaankeeda iyo qaabkay u bixi lahayd, bal markan aan fursadda siiyo Xuseen Sheekh Cali. Xuseen, Muqdishoad ka shaqaysaa, wax badan baad ka ogtahay arrimahan. AMISOM waxaa leeyahay waa inay baxaan waqti ay noqotaba. Marka ma is leedahay ciidamada Soomaaliya u diyaarsan yihiin inay la wareegaan booska haatan ay AMISOM gacanta ku hayso?
Jawaabta oo kooban waa maya. Hadday diyaar u yihiinna waan arki lahayn iyagoo maaragtay meelo muhiima kala wareegaya.
Sababta maxay tahay marka?
Waxaan rabay inaan background yar horta ku siiyo. AMISOM, yacni magaalada Muqdisho, waxay ka bixideeda soo bilowday 2011-kii markii Shabaab laga saaray, inay xarumo waaweyn oo iyadu fadhin jirtay inay tartiib tartiib uga guurto oo dowladdu ay ku wareejiso 2012-kii soo bilaabatay. Kala wareegidda marka hadda la buunbuuninayo oo stadiumka uu ku jiro waa qeybahii magaalada ka mid ahayd ayay uun ka baxbaxaysay, wayna ka maarantay inay magaalada ka guurto waqti hore. Laakiin waxa oo muhiimka waxay tahay in ay ciidanka Soomaalida iyaga oonan haysanin difaac AMISOM ah in ay dhul ballaaran oo iyaga keligood ay difaaci karaan in lagu aamini karo. Ilaa haddana ma aanan muujin awooddaas ciidamadeennu inay leeyihiin.
Maxaa hortaagan marka?
Waxaa hortaagan ciidamadii la wareegi lahaa oo kartidaas iyo tayadaas heli lahaa ayaanan weli noo dhisnayn. Marka waa ciidan qaabkay u samaysan yihiin hadda aan u shaqayno in aad moodo in aan u nahay support ama difaac aan u nahayba meelaha ay baysaska ay ku leeyihiin, fadhiyada ku leeyihiin, inaan hareeraheeda Soomaalida la dejiyo oo haddii iyagana lasoo weeraro si AMISOMtu ay qalabka waaweyn ee haysato iyo ciidankan tababaranoonan ka baxaynin difaaca ay ku difaacaan.
Markan aan siiyo Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid. Doctore, haatan waxaa soconaysa diiwaangelinta ciidamada oo bilihii ugu dambeeyey xataa dowladdu waxay sheegtay in mushaarkii u kordhisay. Diiwaangelinta haatan socota marka ma tahay mid ku socota sidii saxda ahayd loogu talagalay?
Waa noocun isku day ah, hallugay aan dhaho, nooc si hallugay ah la isugu dayaya weeyaan. Nooca diiwaangelin hadda socotaa waa diiwaangelin siyaasadaysan, waa diiwaangelin ciidankii horey u jiray la rabo in noocun sharciyada la siiyo, faraha iyo sawir indhaha iyo la qaado, lambarna loo sameeyo, garaadadoodina dib loo sameeyey, mushaaraadkoodina la rabo in ayaga si toosa ugu dhacaan. Laakiin kuma salaysna hanaanka dunida casriga maanta jirta ama xataa xukuumadihii hore tii kacaankii labadii shacabka ahaaba qaabkii isku dhafka isdhexgalka ee ciidamada loo qori jiray ku salaysan. Dalal badan baa jira ilaa 2007-dii ciidamo kala duwan noo tababarayay, kuwo badanna ay iska tageen, kuwo badanna ay weli joogaan, ciidamo khaasana dalal badan oo kaleo noo sameeya jira. Marka waxaad moodaa in dalkan uu u baahan yahay walaalka weyn, laakiin ay jiraan dalal dhowra oo walaalnimadii sheeganaya, laakiin waxyaabaha ay noo qabteen mid walba uu dangaara ku xiray.
Taa marka ma waxay qayb ka tahay caqabadaha jira?
Caqabadaha jirana qayb way ka tahay. Fursadaha jira haddii xukuumadda iyo maamul goboleedyadu ay ka heshiiyaan siyaasadda, bulshada rayidkaana kaalin cad la siiyo, hay-adaha kala duwan ee dowladda saddexda laamood, fulintii, sharci dejintii iyo garsoorkiina ay si la taaban kara isu miisaami karaanoo xorriyaddooda ay helaan, suurtagalnimaa jirta in qurux loo baxo ayadoo caqabadaba fursad laga dhex arki karaa.
Xuseen, waad maqashaa Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid doodiisa. Maxaa ka mid ah caqabadaha hortaagan in ciidamada Soomaaliya ay sida loogu talagala u shaqeeyaan?
Midda koowaad waa de heshiiskii waa in la hirgeliyo. Heshiiska ayaa wuxuu sharxayay inta hadda profesorku uu sheegayo oo ah in ciidamo sumad qaran leh la helo oo isku dhafkeedii goboladii ka wada imaanaya oo unug walba ilaa maaragtay horin walba oo Soomaaliyeed markii la fiiriyo inay lahaato sumad Soomaaliyeed. Haddase waxaa moodaa sidii lagu bilaabay dagaalka Shabaab oo iska ahayd qolo walbeeto meesha ay joogto ha kala tacaasho, sidaas awgeed ay isaga bateen reerihii markaas meesha joogay dagaalka qoladii markaas hubka haysatay. Laakiin hadda tirakoobkan oo la leeyahay waa cusub yahay, runtii ma cusba. 2014-kii ayaa faro iyo indho la qaado ay soo bilaabatay, laakiin waxaana waa hawl uun maaragtay laga dhigayo wax kasta maalinkii la bilaabay inay qoladaasu ay bilowday. Si kastaba u dhig, haddii ay tahay xataa aan horumar u qaadano, waxaysan horumar ka ahayn ciidamadii maadaama aysan isku dhafnayn. Magaca in ciidamo qaran la siiyo weli waa yani calaamad su-aal ayaa saarnaanaysa.
Laakiin Xuseen, halkan dowladda dhexe keliya eedda ma lahan soomaa, mar haddii maamul goboleedyada laftigooda ay ciidamo gaara sheeganayaan?
May, horta dowladda waxay u timid maamul goboleed isagoo iyaga oo jira oo ciidamana haysta. Heshiiskaas marka waxay ahayd see looga gudbaa ciidamada militariga. Ciidamo maamul goboleed maaha, waa ciidamo qaran. Laakiin maadaama maamul goboleedkii uu hadda isaga gacanta dhulkii iyo maamulkii ku hayo, ayay ahayd inuu kala shaqeeyo ciidamada la qoraayo iyo kuwii Ay hayeen sida loo qaramaynayo. Heshiisku saas ayuu ku saabsanaa moogiye, ciidamo milatary ah oo la kala yeelanaya maysan ahayn. Heshiiskaasna wuxuu sawir fiican u ahaa dastuurka aan qaadanay hadda oo federaalka ah.
Waa tahay. Marka Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid aan fursadda siiyo. Waad aragtaa Xuseen doodda wuxuu u dhigayaa inay ahayd in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada isku fahmaan qaabka looga shaqayn kara ciidan qaran ee guud. Taa ilaa haatan lama helin oo khilaaf dhanka siyaasadda taaganba meelaha qaar. Marka kaalinta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ma kala cadda, soo maha?
Dastuurka marka la fiiriyo way u kala caddahay, laakiin maadaama aysan jirin dib u heshiisiin dhab ah oo heer qarana oo horey u dhacday, wax hadda aan haysanaa ilaa Carta noo soo bilowdayna ay ahaayeen iskuday la rabo in dadka Soomaalida ay dib u unkantaan dowladnimadoodii ay tahay, sibaad mooddaa inay mugdi u kala tahay. Laakiin marka dastuurka la isla aado, maamul goboleedadana waxa ay qaban lahaayeen way caddahay, xukuumaddana waxay qaban lahayd way caddahay. Laakiin waxaad mooddaa in hanaankii dhexe ee Soomaalidu ay la dagaalsanayd ee la rabay mid dhex furan in lagu bedelay, in federaal la isla aaday oo nala kula daartay, dood qaranna ilaa hadda aan laga furin, oo wax 29kii sano ee lasoo dhaafay, si gaara 10kii sano lasoo dhaafay, si un dastuurkeennii u galay, ayadoo la rabay in nabad lagu raadiya, in dadku hadda ay lama taabtaan ka dhigayaan. Laakiin waxyaabihii la rabay in la wada ilaashado ee qiyamka ah ee soomaalinimada dadka ku hagi lahaa, amniga iyo wax walbana sixi lahaana, dadku si untihi ugu jiro oo aan marna la xusuusanayn.
Marka laga yimaado AMISOM iyo beesha caalamka, muxuu yahay dowrka amniga kaga aadan bulshada rayidka ee caadiga?
Waa dadkii la rabay inay noqdaan xabagtii iyo koolladii isku hayn lahayd dadka iyo dowladda. Waxaa la rabaa maanta oo kale xilliga adag in beesha caalamka la xisaabtan dhab ah la geliyo, inay iidankii ay u qabeen inay Soomaalida ka caawiyaan dib u midayntoodii iyo nabadeyntoodii, daldhiskoodii, indhahana ay ku hayaan, diiwaan geliyaan, gaboodfallada dhacaya ay fiiriyaan, xukuumadda ay ku cadaadiyaan waxyaabihii loo idmay iyo xilliyadii iyo xaaladihiiba inay fiiriyaan. Laakiin waxaad moodaa inay laftigoodii qolyaha maamuladana ay maamulaysan yihiin, kuwa xukuumadda dhexana ay ama xukuumaddii taageero u yihiin ama mucaaradadii maamulada iyo xisbiyada qaarkood ay Muqdisho la dhex joogaan, in si un loo halmaamay baad moodaa laftigoodo ay yar yihiin dadka hadda u taagan, sida xarumaha cilmi baarista qaarkood iyo wixii lamid a, in soomaalinimo loo baxo oo dastuurkaas iyo sida uga habboonoo idan xalaaloo la wadaley loogu bixi karo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliima Yarey waxay toddobaadkii hore sheegtay in ay diyaar u yihiin inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah, waa haddii baarlamaanka uu meel mariyo sharciga ay ku shaqayn lahaayeen. Marka arrintaas suuragal ma tahay in Soomaaliya haatan laga qabto doorasho qof iyo coda?
Cabdifatax, horta haddii rabitaan jiro, meeshii loo mari lahaana waa jira. Arrinta yaab kale waxaa weeyaan in sanad ka hor xilligan dadku ay aad mashquul u ahaayeen marka la fiiriyo dhammaadkii teeramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadii Madaxweyne Farmaajo uu ku soo baxay. Hadda halka hadda aan joogno, Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika ay diyaargarow ugu jiraan sida ay u ilaalin lahaayeen doorashooyinka, laakiin dalka weli wax calaamadoo la taaban karoo muujinaysa in doorasho uu diyaar yahay aanay jirin. Dhinaca amnigana doodeennii baa cashar fiican noo wada ah. Dhinaca siyaasadda lagama heshiinin. Dhinaca bulshadana waxaad moodaa axsaabta siyaasiga inay xisbiyadooda diyaarsanaan iyagoo ay doorasho rabaan, laakiin kooxda xisbiga talada haya la dhihi lahaaba inaanay weli laftigooda xisbi diiwaan gashan lahayn. Haddana hindisa sharciyeedkii doorashooyinka baarlamaanka dhexdiisa la isugu hayo, walow baarlamaanku ilaa hal cabaaraba uu ahaa baarlamaan dhinaca xukuumadda u janjeera oo dhexdhexaadnimadiisa laga yaabanaa. Hadda markii arrin masiiriya doorasho ay timid, aad arkaysid inay aad u falgalayaan oo ay ma kursigooday difaacanayaan, ma xisbiyada ay ku abtirsan doonaan bay wax u raadinayaan, mise waa ka daacado hadday xusuusteen in waajibaad qaran uu saarnaa.
Waa tahay. Markan aan Xuseen Sheekh Cali oo stuudiyahayaga London fadhiya aan ku laabto. Xuseen, mar haddaan wada fahanay caqabadaha hortaagan in ay si toos u howlgalaan ciidamada qaranka Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii sanadkan dhacay kuwii ugu waaweynaa oo aanu falanqeynay, Xuseenow, sidee loo gudbi karaa caqabadaha tirada badan?
Caqabadaha waxaa loo gudbi karaa in horta kow aan heshiino oo aan isu soo noqonno oo aan waxaan kala jijiidanayno oo aanan meel dheer lala tegi doonin, oo hadda cid walbana og tahay inaan meel dheer lala kala tegin, in la isu soo noqdo. Waxyaabihii lagu heshiiyey Soomaalida ciladeeda waxay ahaydaa la yidhaahdaa dadka taariikhdeeda iyo ka faallooda in waxyaabaha ay ku heshiiyaan inaysan hirgelin. Marka waxyaabihii aan ku heshiinay inaan hirgelinno oo dastuurkan ugu horeeyo iyo waxyaabihii kaloo dhaqan siyaasadeedka dadku at least inta isla fahamsanayd lagu heshiiyo, ayaan isleeyahay amni iyo siyaasad iyo dhaqaalaba waa lagu dul dhisan karaa. Midaasaan taa ka dhihi lahaa. Waxaan rabay hal mid inaan ku darsado oo su-aashii aad weydiisay profesorka oo ah bulshada rayidka ah. Aniga waxaan dhihi lahaa iyaga ayaa marti iska dhigaya dalka mustaqbalkiisa iyo meesha loo jihaysanayo in aysan marti uga noqonin cidna, ama Dowlad ha noqoto ama mucaarad ha noqdaan, in aan Soomaalida inay bulsho rayida oo abaabulan oo dhiiran haddii aanan la helin, dadka oo siyaasiyiinta danahooda isdiidan cid balance garaysa ama dhex geli karto, meel dhexe warka isugu keeni karta lama helayo. Marka waxaan ku boorin lahaa in ay bulshada rayidka ah inay is abaabulaan oo intaan ay ka dhiiradaan sida ay hadda yihiin.
Mar haddii aan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, waxaan fursadda u dambeysa siinaya, hadduu aan leedmo, Dr Ibraahim Faarax Bursaliid. Sanadkan waa uu tegey, wuxuu ka tegey laan uu ka tegey. Sanadka soo socda maxaa noo muuqda?
Cabdifataax, mid khayr qaba Ilaahay ha nooga dhiga subxaana. Waxaa muuqata in xukuumadda ay isku sii dayi doonto mayal adeygeeda iyo sidii doorasho ayada u wacan oo sida ay ku soo noqon lahayd ay u malaynaysa ay uga shaqayn lahayd. Guddiga doorashooyinka wuxuu isku dayi doonaa inuu aad usii madax bannaanaado. Uma malaynayo in arinta amniga, gaar ahaan xukuumadda iyo Arsenal Al-Shabaab, wax weyn laga gaari doono.
Al-Shabaab baad ka wada.
Sidoo kale kaalinta bulshada rayidka uma malaynaya inay sideedii ka caddaanayso. Waxaa kale oo muuqda in ayna saameyn doonto, haddiiba ay dhacdo oo aan dib loo dhigin, maxkamaddii u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya ee xuduudbadeedda murankii ka taagnaa. Barnaamijkan isdhexgalka Etoobiya ma naqaan wuxuu la iman doono. Furfurkii u dambeeyey Etoobiya yimid, sidii ay Soomaaliyada cusubi ugu dhowaatay iyo suurtagalnimo waxaa jirta in haddii xukuumadda ay go'aansato inay ka noqoto hanaankii ay ku socotay, in markaan dib u heshiisiin qaran oo dhaba inta la galo, maamuladii xukuumaddu ay wada hadlaan, axsaabta mucaaradka loo gacan celiyo, bulshada rayidkana kaalin cado qurux badan la siiyo.
Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku falanqaynaynay ammaanka Soomaaliya, ay gala qaybgalayeen Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda iyo Xuseen Sheekh Cali, madaxa Machadka Cilmi Baarista Hiraal ee magaalada Muqdisho. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waa Cabdilfataax Ibraahim Cagayar oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.